Ala alihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like, follow, share garay si uu barnaamijka meel fog u gaaro. 100kii wax yar baa nooga dhiman, xaaladuhu waa isbedeleen. Dhaqdhaqaaqee siyaasadeed oo kasoo cusboonaaday magaala xaduudeedka Balad Xaawo ee gobolka Gedo, midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiin isbedel doon ah oo dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gaaray deegaankaas, kuwaasoo shalay dhoolatus ku sameeyey magaalada Balad Xaawo, ula tagay ciidamada qalabka sido iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Balad Xaawo, khaasatan xerada UK, kuwaasoo xoolo nool u geeyay ciidamada. Shacbiga gobolka gacmahay isqabsadeen, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa kasoo. Sidoo kale siyaasiyiinta gobolku iyo musharaxiintu waxay amar ku bixiyeen in maanta laga bilaabo wax canshuur ah aan la siin karin nidaamka faasidka ah ee magaalada hareereysan ee Kismaayo ka jira, Axmed Madoobe. Waxaa qaadka si toos ugu jiro musharax madaxweyne Karar Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. May maqlaysaa, Karar Aadan Rukow?
Si fiican waa ku maqla, Maxmed, aad.
Bal nooga warray xaaladda guud ee gobolka Gedo, khaasatan Balad Xaawo ee hadda kusugan tahay.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Xaaladda magaalada hadda waa iska degan tahay, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Waxaad og tahay in midooda musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland inay maaragtay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan inay ka wadaan guud ahaan Jubbaland oo dhan, gaar ahaan magaalo xuduudeedka Beled Xaawo. Ujeedkana waxa uu yahay in isbedel guud ee Jubbaland in la helo. Maalintii shalay ahaydna waxaan mataqaanaa deeq xoolo nool aan gaarsiinay magaalada maaragtay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, oo maaragtay ugu horeeyaan maaragtay ciidamada militariga qeybta maaragtay 27aad ee guutada 10aad ee qeybta 43aad. Sababtaan u gaarsiinayn waxay ahayd inaan ku dhiirigelino ciidamada qaybahooda kala duwan, maadaama halgan xoogan ay ku jiraan oo maaragtay ay la dirirayaan maaragtay nimanka cadowga ku ahaa ummadda Soomaaliyeed ee amni darrada ka shaqaynayay. Sidaasaan u dhiirigelinaynay. Taasi waa saas. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kalena waa jiraan oo siyaasadeed, ay ka mid tahay in bal maamulka faasidka ee Kismaayo inaan ka hor istaagno in wax canshuur ah ay ka qaataan shacabka dhibaataysan ee reer Gedo, maadaama warqado faalsa ah ay la wareegayaan ayaamahan dambe meelo ka mid ah Jubbaland, ayagoo dadka canshuurii wax weydiinayo. Dadkiina waan u sheegnay, haddana mar labaad baan ugu celinaynaa: wax inaba ha yaraatee canshuur ah ood bixin kartaan oo nidaamkaas waktigiisii dhamaadaad siin kartaan ma jirto. Maanta Jubbaland waxay ku jirtaa xilli doorasho. Waa in madaxweyne cusub la doortaa, ama Gedaha lagu doorto ama Bu'aalaha lagu doorto. Waa in isbeddel deg deg ah mataqaanaa la helaa oo dadka deegaankana caasimadoodii Bu'aale ay xoreystaan, iskuna tashtaan, madaxweynena ay doortaan. Hadda kadibna aan loo fadhin maaragtay maamulka iyo nidaamka faasidka ee Kismaayo muddada 10 iyo dhowrka sano fadhiyo. Marka koowaadna tallaabada aan qaadnay markaan inta nimid waxay ahayd inaan dadka deegaanka inaan ka wacyigelin inaan wax canshuura la siin. Sababta waxaan rabnaa inaan nidaam cunaqabateyn xagga dhaqaale inaan saarno oo canshuuraadka ay dadka ka aruurinayaan oo sharci darrada inaan joojino. Taas ayaa naga go-an, waana ku guuleysan.
Waa gartay. Wararka aynu ka helayna magaalada Balad Xaawo waxay sheegayaan shalayto in ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ka amar qaato Jamaal Xasan Tarey ay shalayto damceen inay suristaag ku sameeyaan deeqdii geel ahayd aduudan ciidamada qalabka sido. Maxaa dhacay shalay?
Walaal, waxa waaye waxaan waa 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaad moodaa in xoogoo la yara burbuurin jiray nimankan hadda aad sheegtay. Waana xilli hore iska ahayd, wixii ayagahana waa iska dhamaadeen. Meeshaan cidda qabatay oo gobolkan amnigiisa gacanta ku haysa waa ciidanka maaragtay militariga ee xoogga Soomaaliyeed, guutada 10aad, qeybta 43aad, toddobada degme ee gobolkaana cidda xoreysay waa iyaga. Iyagaana maaragtay ugu mahad celinayna Ilaahay ka sokow. Cid kale oon maaragtay hadda aan bareeg u qabanayna ma jirto. Ciidan si gaara oo shaksi u samaystay ama dana gaara laga leeyahayna wax hadda maanta annaga xagga annaga hadda muhiimad ay kaleeyihiin ma jirto. Shalay way jirtaa inay xoogaha mataqaanaa iskuday sameeyeen, laakiin majority ahaan baanba maaragtay aan ku dhaafnay, maadaama boqolkiiba maaragtay 99.9, maadaama ciidankii qalabka siday ay yihiin kuwa annagana taabacsan, kuwa doonaya inay deegaankoodii dalkooda inay difaacaan, kuwa doonaya in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, kuwa doonaya inay amniga guud ahaan Jubbaland inay gacanta ku dhigaan, maadaama ay yihiin. Hadda cid kale oo annaga maanta hadda aan isleenahay amay wax dhimi kartaa ma jirto. Shalay isku dayii yaraana wuu fashilmay. Geeli iyo xoolihii deeqdii aan ugu talagalnay ciidanka xoogga Soomaaliyeedna waa gaarsiinay, si guul ahayna maaragtay noogu dhamaatay.
Waa gartay. Wax xiriira min ka dhexeeya midowda isbedel doonka musharaxiinta Jubbaland uu ka mid yahay Farataag, Cabdirashiid Janan iyo Cabdi Cali Raage, ragga noocaasa wax xiriir man ka dhexeeya adinka?
Waa naga dhexeeyaa. Midowda musharaxiinta meel walbo ay joogaan in isbedel uu ka dhaca guud ahaan Jubbaland unbaa maaragtay ay tahay ujeedka la wada aaminsan yahay. Ama ha noqdeena maaragtay midowda musharaxiinta ku shiray Nairobi, ama ha noqdeena kuwa ku shiray meesha la yidhahdo Addis Ababa, ama kuwa Xamar jooga ha noqdeena, musharaxiinta qaybahooda kala duwan waa ka go-an tahay in isbedel laga helo Jubbaland, in la helo nidaam dastuur iyo kala dambeyn leh, in la helo maaragtay nidaam kitaabayaashiisa dhaqaalaha ay shaqaynayaan, in la helo nidaam waxbarasho oo maaragtay maamul goboleed waxbarashadiisu ay aada u sarreyso, in la helo meel maamul goboleed amni ah oo deegaanadiisu ay ka madax banaan yihiin kooxaha argagixisada ah, in deegaankan Jubbaland oo ayaantan dambe noqday mid xere u ah kooxaha argagixisada ay kusoo gabadaan in la xoreeyo, in laysu furo dhammaan jidadka maaragtay ee kala duwan ee maamul goboleedka isku xiraya, sida gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, in deegaanka uu noqdo deegaan le ciidamo tayeysan oo isku xiran, inuu noqdo deegaan sistemyadiisa kala duwan ee dawliga ay shaqaynayaan. Arrinta ugu muhiimsan ee aan ka midaysannahay musharaxiinta meel walba ay joogaan waa midaas. Insha Allahu guushuna hadda waa dhowdahay, wax badan oo ifikaalo ah yaa muuqdo hadda in isbedel imaan doono hadduu Alle.
Waa gartay. Maxaa baaqa ugu dambeeya aada u dirayso shacbiga gobolka Gedo iyo dhammaan ummadda degan gobolada Jubbooyinka, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, maadaama isbedel doorasho lagu jiro, maadaama nidaamkii hore uu meesha ka bixi rabo, shacbiga reer Jubbaland waa inay garab istaagaan isbedel doonka, sababtoo waxaa laga hadlaya waa horumaradooda. Waa inay helaan elaboro fiican, inay helaan mataqaanaa jidad fiican, inay helaan waxbarasho fiican, in laga saaro nidaamkan go-doonka ah oo halka shaksi uu jeebka ku wato ama kooxda yar ee maaragtay ay waardiyeysanayaan, in nidaam furan oo sida Puntland iyo maaragtay iyo meelaha kale lamidka ah ay u shaqaynayaan dowlad goboleedaas nidaam u shaqeynaya in la helo. Taas ayay tahay muhiimadda ugu horreysa oo lagu dadaalayay. Marka qof walba oo reer Jubbaland ah isagana waa inuu doorkiisa ka qaataa waaye, sababta waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka ummadda reer Jubbaland waxaan leenahay ka qayb qaata isbedelkan socdo, waana bilowday. Midda labaad, ma dhici doonto in cid ay idin maaragtay dowladeyso ama idin mooryaanayso. Waxaad moodaa dadka 10kii sane ee ugu dambeeyay in qori caaradiis in lagu maamulayo oo dadka qoriga lagu handadayey. Waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeya waad ku xoroobi doontaan wax qori ah ama inuu shaksi mooryaana idin dowladeeyo ama uu qori idin qaato. Waxaan leenahay ka shaqeeya nidaamkiina iyo isbedelka iyo inaad maaragtay aada heshaan nidaam isku aadan, isla markaana waa inaad garab istaagtaan musharaxiinta isbedel doonka ah oo hadda aad moodo in 100% iyaga maanta ay ku awood badan yihiin arrimaha maaragta siyaasadeed, maadaama wadamada dariska, beesha caalamka, dhinac walba aad moodo inay ka haystaan taageero buuxdo. Marka sidaa darteed waa in maarata dadka deegaanka inay fursaddan ka faa'iidaystaan ugu baaqayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Karar Aadan Rukow oo ku.